Bismillaah. Maanta waxaan jeclahay inaan maaragtay aan ka hadlo erey bixinta ku saabsan artificial intelligence ama AI waxa loo yaqaan. Magacan waa mid maaragtay teknolojiyada cusub maanta ku xiran oo adeegsigiisana badan. Hase yeeshee markii la soomaaliyeeyey waxaa muuqata in si aan habbooneen maaragtay loo adeegsado inta badan, oo saddex nooc baan dhihi karnaa, oo ah aqli macmal ah, kasmo macmal ah, garaad macmal ah. Saddexdan qaab ahaan runtii maaragtay ma waafaqsana qaabka loo sameeyo, maxaan ku yidhahda, erey bixinada loo sameeyo. Sababta sideedaba erey bixinada markii la sameynayo waxaa jiray maaragtay xeer lagu saleeyo erey bixinta sidii loo sameyn lahaa. Waxaana ugu muhiimsan laba, inkastoo saddex afar iyo laba ugu muhiimsan. Kow, erey shisheeya oo maaragtay loo bixinaya erey Soomaaliyeed, kaasoo micno hore lahaa lagu kordhinaya erey micno cilmiyeed ah. Tusaale, maxaan ku yidhaahdaa, angle af Ingiriisi waxaa loo bixiyey, maxaan ku yidhahdaa, xagal, oo Soomaalidu wada taqaana xagasha. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, waa jilibka hoostiisii oo lugta marka lasoo laabo qaab maaragtay angle shay lagu yiraahdo yeelanayo. Ama ma ahee cell waxaa loo bixiyey unug oo micno kala lahaa, micnahii la ballaariyey. Waa mid. Qaybta labaad iyadana markii la waayo erey Ingiriisi ama cilmiyeed, haddii loo waayo erey Soomaali u dhigma, waxaa la sameeyaa laba ereyaa laisku daraa. Labadaas erey oo laba micno kala leh markii laisku darana micno saddexaad yeelanayo oo cilmiyeysan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaa, digestion Ingiriiskii. Soomaaliga wuxuu noqday dheef shiid, laba erey dheef oo la shiid waa tahay. Ama ma ahee qamar sanaaci ama artificial satellite. Qamar sanaaci waxaa loo bixiyey dayax gacmeed. Dayax iyo gacan waa laba shay aan islahayn, waxaanay soo saareen maaragtay shay oo maanta qalab maanta la adeegsado. Marka haddii aan u soo noqonno ereyadii hore oo ahaayeen aqliga ama aqli macmal ah, qaabka wuxuu yahay qaab weereed uu u samaysan yahay oo waa weer. Haddii aan ku darno caqli baa macmal ah, waa weer kaamil ah. Haddii baada aan ka saarno waxay noqonaya weer gaaban. Taasna waxay ka hor imaanaysaa inaan weer laga dhigin markii erey bixina la sameynayo, sida aan kor ku soo sheegnay, hore u soo sheegnay, ayaa maaragtay habboon in laga dhigo. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa jira ereyga macmal waa carabi. Macmalna haddaan adeegsano waxaan ku khasbannahay maaragtay aqli macmal ah in lagu daro. Marka laba ciladood keenay, mida uu carabi haddii la helaya Soomaali carabiga in laga maarmi karo, xeerarka erey bixinada ayaa ka mid ahaa. Marka waxaaba jira gacmeed ereyga la yidhaahdo. Haddii artificial aan rabno inaan fasirno ama erey u bixino, waa gacmeed waaye oo hore loo adeegsaday, maxaan ku yidhaahda, u hirgelay, oo ah dayax gacmeed. Marka waxaa Fiican in maaragtay meeshaas la geliyay gacmeed. Tan saddexaad, aqli macmal ah ama kasmo macmal ah ama garaad macmal ah. Waxaa fiican saddexdaas, aqli, kasmo iyo garaad. Garaadka caqli idan waa Carabi, haddii la helayo Soomaali waa garaad. Kasmana iyo garaad ama garaadka kasii xoog weyn yahay, wax la kasaya iyo caqliga wax maaragtay adeegsanaya. Marka isku soo duub, waxay noqonaysaa garaad gacmeed. Marka saasaan leenahay, waxaan buuxinaynaa shuruudihii erey bixinta. Labo, ereyadii ama ereygii wuxuu noqonayaa isagoo dhan Soomaali, gudbinayana micnihii oo dhan sidii la rabay. Wabilaahi towfiiq.